Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle subxana wa tacala, ilahay baa keligii mahadle. Ilaahaygaa inoo soo celiyey dhalinyarteenii baa mahadleh. Ilaahaygaa xaqa tusay odayaasha ka shaqeeyey baa mahadleh. Aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa civil society-ga ay nala joogaan Bashiir iyo Faysal iyo Maxamed Xasan, hawsha ka garan Ilahay ku guuleeyey. Waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta isimada, Suldaan Ciise iyo Suldaan Garaasa. De Garaasa isku tabliiq baan ahaan jirnay beryahan mooye manta markiiskii. Insha Allah nambarkayga telefoonkan kusoo diri doonaayo, waaynu wada xidhiiri doonaa. Anugu horaan ushe waxaan ku yidhi Puntland waxayna dheer tahay hablaha iyo isimada. Ayaan leeyahay. Anaguna Cabdiwaraab aan dheer odhan jirnay, odayga naga xanuunsanaya hadduu gaboobay. Waxaan wax caado ahaan inoo ahaan jiray maaha, dhaqankayna afduub muu ahayn, laakiin waxaa keenaya tamar daraanta dowladaha jira ayaa keenaya. Meeshii uu ahay dowlad adag ka jirin, nidaam adag ka jirin, sharciga waxa lagu qaadanayaa gamcaha. Marka waxaan leenahay waxaan yaan inagu bilaabmin, aynu ka hor joogsano. Tana waa wanaag fiican, kii dembi gale iyo kii nagu soo cararmay laisugu celiya, oo qof dembi galay inaan magaranaysaay meelna ku dhumana. Taasna horena waa ku samaysan, waa soo celisan rag badan oo dembi galay oo dad laayay, waa la celiyey ayaanu ku samaynaa. Waxaan jeclay inaan ku darsada kelmad ahayn fidmadan ka socota Garoowe ee Tukaraq soo socota. Waxaan leenahay wax laba meelood baynu kala taaganahay. Annagu waxaan leenahay xuduudaha dee gaalaa wada samaysay, midna malaa'ig may samayn. Xuduudda Wardheer iyo taa magaranaysa Tukaraq way inoo sameeyey, labada gaala sameeyey, adduunkaas ku dhaqmaa. Isir ahaan wax lagu doono, Soomaaliya ugu horreysay in isir ku doonato damcda inay laba jeer Etoobiya ay ka soo jarto, way socon weyday. Naati iyo weersa iskugu keen tegey, xuduudaha lama taaban karayo. Inaan markaa wax bilaa macnaa isku dilan suurtagal ahayn dee horta ma fiicna. Waxay la tahay meel fiican waa iska taagteen reer Garoowe. Xabaddu ma gaadhisa Gaalkacyo, Boosaase ma gaadhiso, waxay gaadhaysaa Garoowe gaadhisa. Waxay la tahay inaan fidmahaas la joojiyaa. Maanta Soomaali uma baahna dhimasho, magaceeda uu dhintay, maamuuskeeda uu dhintay. Labadeena meelood baa hadda adduunku ma jirtaa in markaa fidmo laynagu abuuro wax inagu aan ka wada hadli karno. Xabad inama dhexdeena ma dhici karto. 100 wadaa jirto inuu inoo furo inuu ka xaajoon karno ay jirta, waxaan isla maandhaaf yimaada. Arrintaas waxaan leeyahay saa u ka ciyaari roolkiina. Annaga xaggan sima kuma hayno, idinkaa weli xilkaygana qaata kii magaalada reer Somaliland, idinkaan dusha ka saarnay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Tan arrintaa inankana anuu sheekada aad uma haye, dee in sharciga la raaco, wixii sharciga bannaan iyo inuu si fiican loo baadha fiican. Haddaa la yidhaha arrintaasi dil baa meesha yimi, foolxumaa timi, qur baa baxday, dee waa in laakiin si diinta Islaamka aynu ku noqonaa oo lagu celiyaa culummada oo bil laga qaataa bay la tahay hadday xukuntay maxkamaddii. Taas saasaan ku talin lahaa. Dee aynu isku furnaano oo aynu bacmushari ha isku furnaano, qalbigu ha isku furnaano, xididnimadu iyo riximkuna ha isku furnaano. Siyaasaddu waa gaar, laakiin 100 kaloo meelood wax iska nahay innagaa jaara. Marka taas waxaan jecel lahay inaynu ku wada shaqayno haddii la yidhaaho. Waana mahadsan yihiin dhalinyarta ka shaqaysay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waalidkiina waa ka neefiseen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Ilahay intaa xumaan haynagu joojiyo insha Allahu tacaala. Aynu wanaagga isfarno, xumaanta iska farno. Haddii la dee tabliiqii wanaag la joogo Garaasa waa amiirkii insha Allahu tacaala si fiican buu uga qaadan doonaa isna xilkiisa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.